Insha Allah waxaan rajeynaya inaydan mar dambe wejigeeda arkin. SSC dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn wuu kala qaybiyey. Qayb waxaa iskale buu yidhi Somaliland baa iskale buu yidhi, qaybina waxaa weeye buu ku yidhi ilaa iyo meeshii lahaa Laas Qoray ilaa iyo Buuhoodle waa la isku haystaa buu yidhi, cidina ma laha buu yidhi. Cidima laha. Duulaanka Muuse Biixi hadda soo qaad soo noqday weeyaan oo dhulkii usoo dagaal taga laydinka saaray, Muuse soo noqo weeyaan. Khariiradda waxaa loo sameeyey Muuse soo dagaal tag weeyaan. Disputed, maamullo kama jiro, waana la isku haystaa, ammaano kama jiro. Waa kuwan, waa kaas, waa kuwaas. Arag, Mudug haafkii buu ka dhigay oo Gaalkacyo ku jirto. Wuxuu waa la isku haystaa, Gaalkacyaa isku haysta, Mudug yaa isku haysta oo ku wada hadlaya, waa la kala leeyahay qolo meeshay degan tahay. Khariidadani waxay ka mid tahay dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud soo bandhigay. Waxaad maqlayseen in la yidhi maalin kadib khariidadan qalad baa loo soo bandhigayo, maaragtay shirkadii la yidhi meesha qurxiya xafladdu ka dhacayso yaa soo bandhigtay. Siyaasad dowladeed iyo waxay program ay soo bandhigayso shirkad la yidhi meesha qurxiya galaangal uma laha waxaa lasoo bandhigayo, laakiin alaabada meesha la dhigdhigayo oo keliya weeyaan iyo sida loo qurxinayo oo keliya shaqadeedu tahay. Khariidadaas ku talagal bay ahayd. Dadka Soomaaliyeed baa colaada la dhex dhigayay, waxaa la maaragtay la duujiyayey dhulka khayraadku ku jiro. Qaarkood baa waxaa laga qarinayay midiyaha adduunka ama cidda xiiseynaysa. Markabka Turkigu markuu yimi oo shidaal baadhista u yimi, haddiiba ay jirto shidaal baadhistu ay jirto oo aan wax kale ku qarsoonayn, waxaa la rabay media maaragtay Turkiga, siyaasiyiinta Turkiga inaanay recordska gelin meel kaloo shidaal ku jiro, meel kaloo ammaana oo wax laga baari karo inaanay jirin. Waayo recordska way hayaan meelaha wax laga baari, meelaha shidaal ku jiro oo Holholi ka mid tahay way og yihiin, shirkadihii baadhay bay og yihiin, xaddiga shidaalka lagu sheegay bay og yihiin. Laakiin dhulka qaar waa dhul la isku haysto, dhulka qaar waxaa le maamullo iska gaaraale, dhulka qaar waxaa loo diiday la leeyahay maamullo kama jiro, nabadino kama jirto, khayraadkeeda lama hungurayn karo, laguma tashan karo. Maarata aan saa kaga tallabo inta ammaankii waa inta meel heble iyo meel heble ku taalla, waa inta meel heble ilaa intaa ku taalla. Marka colaadaha haddeer gobolka Cayn ilaa iyo Gowsa Weyne, meesha la yidhaahdo muxuu ahaaye oo Jidbaale galbeed kaga aadan, duulaanka maamulka Muuse Biixi oo hadda ku safray doonaya duulaan ku qaado, oo kii hadda Saddex Geel 4 maalmood ka hor ka dhacay iyo Galgal ka mid ahaa bay ka mid yihiin, xasaradahani ka mid yihiin oo Xasan abuurayey iyo kala qaybinta iyo sumcadilka dalka Soomaaliyeed intiisa kale inta uu maaragtay villada uu ku hoos jira mooyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Wasiir, dhulkee ammaan ka dhigay Xasan Sheekh?
Wuxuu ka dhigay dee ammaan intan uu ka dhigay, soo ma jeedin? Intan uu ammaan ka dhigay uu sheegay in laga baarayo Hobyo iyo inta udhaxaysa baan filayaa, inta udhaxaysa eg intan halkan maxaa ku yaala khariirada? Eg kuwa uu dispute ka dhigay waa colorka inta leh waa disputed, maamullo kama jiro, waana la isku haystaa, ammaano kama jiro. Waa kuwan, waa kaas, waa kuwaas. Arag, Mudug haafkii buu ka dhigay oo Gaalkacyo ku jirto. Wuxuu waa la isku haystaa, Gaalkacyaa isku haysta, Mudug yaa isku haysta oo ku wada hadlaya, waa la kala leeyahay qolo meeshay degan tahay. Wuxuu SSC dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn wuu kala qaybiyey. Qayb waxaa iskale buu yidhi Somaliland baa iskale buu yidhi, qaybina waxaa weeye buu ku yidhi ilaa iyo meeshii lahaa Laas Qoray ilaa iyo Buuhoodle waa la isku haystaa buu yidhi, cidina ma laha buu yidhi.